Maantay runtii waxaa sharaf noo ah gurigan inaanu xarig jarno. Waxaan leeyahay wasaaradda maaliyadda iyo saraakiisheeda iyo tiimkeeda hambalyo. Hambalyada labaadna waa midii sanadkan cusub. Waxaan leenahay Ilaahay ha noo barakeeyo. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Ilaahay weynaa oo waaxidka ahaa oo noo suurtageliyey in aanu maantay gurigan dhisno, qurxinno, kastamkii wasaaradda maaliyadda iyo aeroboortiga aan halkan ku dhisno. Ilaahay weynaa baa mahaddaa iska leh. Waxaa kaloo mahadda iskale madaxweynaha dowladda Puntland oo nagu dhiirigeliyey in aanu gurigan dhisno, oo runtii kaabayaasha dhaqaalaha ay tahay siyaasadiisii. Waxa ama jidad ha noqdo ama gurye ha noqoto, waa siyaasaddii madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni iyo dowladdiisa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo ugu horeeyaan wasiiradu, agaasimayaasha guud, xisaabiyaasha, agaasimayaasha waaxyaha, oo la-aantood aysan suurtagal noqonteen in gurigan iyo guryaha kale iyo mashaariicda waddanka ka socota inaanu hirgelino. Runtii waa tiim aan ku faani karo, waa tiim markaan qiimeeyo aniga iga fiican igana karti badan. Inaan la shaqeeyo oo aan isku tiim nahayna runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Team worka, shaqo hufnaanta, howlkarnimada, runtii dadaalkooda dheeraadka wasaaradda maaliyadda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ugu horeeyaan wasiirada garbahayga taagan, agaasimayaasha, agaasimaha guud oo nin howlkar ah, xisaabiyaha guud, agaasime waaxyeedka, shaqaalaha dhammaantood aad iyo aad baan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Guulaysta baan leeyahay, idi hilmaami maayo insha Allahu. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada reer Puntland, ganacsatada reer Puntland oo ah dad sharaf leh, dowladooda garab istaagay, muujiye mar walba lahaansho, canshuurta bixiya. Canshuurtii ay bixiyeen baa noo suurtagelisay in aanu waddanka difaacno, kaabayaasha dhaqaalaha dhisno, mashaariicda noocan oo kale aan aanu hirgelinno. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada reer Puntland. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rabnaa ganacsatada reer Puntland, dadweynaha, dowladda inaanu u ballan qaadno lacagta ay canshuurta ku bixiyaan in ay waddanka dib ugu noqoto oo ay noqoto lacagtaasi itus iyo itaabsi. Waddanku runtii wuxuu ku jiraa difaac. Agaasime Cabdiraxmaan wuxuu yidhi iyo Liiban Dheere saaxiibkay, gacanna waxaa lagu difaacayaa waddankii, gacanna horumar ayaa lagu suubinayaa. Waana arrin aada iyo aada muhiim u ah, arrin aada iyo aada u fiican. Puntland waxaa la rabaa inay isku tashato, inay amnigeeda sugto, difaaceeda maaragtay ay adkaysato, horumarkana ay ka shaqayso. Waxaan la hilmaami karin oo xafladdan rabaa inaan uga mahad celiyo si gooniya ciidamadeena sharafta leh oo kala duwan oo geesiyaasha ah oo naftooda u huray, qaarkoodna u dhinteen, qaarkoodna u dhaawacmeen difaaca waddankan, oo la-aantood aysan noo suurto gasheen xafladdan oo kale inaan halkan ku qabsanno. Waxaan aada iyo aada u codsanahayaa dadka reer Puntland, ama halkan ha joogeen ama ha maqnaadeen ama intay maqlaysa, ciidamadeenu sharaf bay leeyihiin. Ha noqdo midka furinta ku jira, ha noqdo kan amniga magaalooyinka ilaalinaya, ha noqdo midka canshuurta ururinahaya, ciidamo gob ah oo sharaf leh baa runtii Ilaahayna siiyey. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waan jeclaan lahaa qof kastana dareenkaasoo kale inuu qabo.
Aada loo soo dhoweeyo, aada la isu garab istaago, aada maaragta loogu heliyo. Qofku waxa ugu qaalisan oo uu bixin karaa waa nafsadiisa. Nafsadiisa ayay waxay u hureen inteenna kale inaan nabadgelyo ku joogno, in maaragtay ganacsigu noo socdo, in horumarku noo shaqeeyo ayaa wiilashay gabdhahaas qaarkoodna u dhimanayaan, qaarkoodna u dhaawacmayaan. Marka intii dhimatay oo waddankeena difaacdayna Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna oo dhaawacaana Ilaahay ha uu booga dhigo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa mar walba inaan garab taagannahay, mar walba inaan garab taagannahay arrintaas. Marka waxaa la rabaa dareenkaas qof kastoo naga mid ah inuu dareenkaas qabo. Insha Allahu horumarka waa sii wadaynaa, ama ha noqoto waddooyinka, ama ha noqoto kaabayaasha dhaqaalaha, ama ha noqoto taageeridda ciidamadeenna. Marka aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Farxad bay noo tahay Wasaaradda Maaliyadda in halkan laga dhiso guri qurux badan oo shaqaaluhu ay ku shaqayn karaan, oo ganacsatadu alaabtooda ay ku aamini karaan. Sida la sheegay, guri fiican waa la dhisi karaa, baabuur qurux badanna waa la soo iibin karaa, laakiin dadka waxaa la rabaa ku shaqaynayaa inay lahaansho muujiyaan, in ay xil gooniya iska saaraan. Gurigan hadda quruxda badan oo aada u jeedaan waxaa la rabaa maintenancekiisa in la joogteeyo, ama xagga nadaafadda ha noqoto, ama xagga qurxinta ha noqoto, ama xagga ilaalinta ha noqoto. Ogaada, hal baan rabaa inaan idiin sheego: dadka badankooda waxa ka dhaadhacsan hantida dowladdu inay tahay waxaan la lahayn, laakiin qofka mas-uulka ah ha ogaado hantida uu hayo Puntland oo dhan buu u hayaa, waa inay uga qiimo badnaataa hantida isagu goonida uu leeyahay, sababtoo ah waa mas-uul lagu aaminay dadkaasoo dhan waxooda inuu hayo, ama lacag ha noqoto, ama gurye ha noqoto, ama gaadiid ha noqoto. Dhaliishaas dadka runtii shaqaalaha dowladdu waa leeyihiin. Maantay baabuur cusub baa loo dhiibayaa qof, waxaa dhici kardha 2 sano kadib baabuurkii oo jajaban oo xoodxoodle in la arko. Qofka ganacsadaha ama shibilka ah baabuur duuga intuu la yimaado buu 10 sano haysanayaa. Marka farqiga waa ujeedaan, ninna wuxuu muujinayaa lahaansho, waxa dowladeedna lama kala jecla. Marka annagii waxa haddii guri fiican aan dhisno, sidan loo qurxiyo, waxaa la rabaa shaqaalaha ka shaqaynaya oo inay muujiyaan lahaasho, inay ilaaliyaan, inay quruxda gurigan leeyahay in sidaas maaragtaa loo ilaaliyo. Shirkadda Gundagooya aad baan ugu faraxsanahay qalabka biyaha, sibirka iyo rinjiga ay maaragtay isticmaashay, waana waxyaabaha aanu ku dooranay shirkaddaas in ay guri qiimo leh oo waqti dheer jiri kara inay noo dhiso. Shirkadaha kale waxyaabahan uga dooranay waa aad baan ugu mahad celinayaa ballantii ay qaaday oo ahaa 31-da gurigaas December waa naga dhammaad, way fuliyeen. Waa niman dhallinyaro ah, injineere ah, inay waddankooda joogaan, waddankooda ka shaqaystaan, aad baan ugu faraxsanna. Waxaa dhici kardha dhallinyaro hadda Jaamac, injineer Jaamac oo da'diisa inay ku fakerayaan inay tahriibaan oo meel kale u hanqaltaagayaan, laakiin asaga wuxuu door biday waddankiisa inuu ka shaqaysto, inuu qurxiyo, inuu ku kalsoonaado, inuu aamino waddankiisa. Waana waxa laga rabo dhallinyaradeenoo kale. Qofka markii wax la baro, noocuu rababa ha noqoto, creative inuu noqdaa la rabaa oo asagu uu ummaddii iyo bulshadii wax ku soo kordhiyo. Aabbihii 20 sano wax barahayay inuu soo ag fariisto yidhaha shaqo ii raadi lama rabo. Qofku inuu noqdo qof dadaalaya, wax soo kordhin kara, maaragtay wax alifi kara moogta. Marka dhallinyarta runtii injineeradana aad iyo aad baan.